Runtii duruuftay ka arkeen dalka waana ku mahadsan yihiin, uga mahad celinaynaa. Marka waa soo koobayaa waraaqaha hadda waa kuwadin hor yaalla, mudanayaal, maadaama maanta aynu rabno shaqo 2 maalmood qaadan lahayd inaynu laba hal maalin ka dhigno, oo sidoo kale annaga laftigeena laka rabo markaanu tan hore soo jeedin samayno inaannu dib isugu noqonno oo fiirfiirin yar wixii taladiinnaa iyo wax soo eegno haddii Alla idmo, 30 daqiiqaba ha noqotay haddaa la yidhaahdo. Waxaan salaamayaa marka hore guddoomiyaha iyo guddoonka iyo dhammaan xubnaha golaha shacabka, wasaaradda maaliyadda iyo saraakiisheeda, saxaafadda, marti sharaf kale hadday joogto, shaqaalaha sharafta badan ee baarlamaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan halkan si yar ugu soo jeedinayaa anoo raba inaan kor marmaro oo aanan wakhti ku dhumin soo jeedintii guddiga akhrinta labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerka qoondada miisaaniyadda qaranka ee 2024 waa miisaaniyad loo qoondeeyey dhammaan xafiisyada dowladda sanadka miisaaniyadeedka 2024, sida uu qabo sharciga maareynta maaliyadda lambar 17 Disembar 2519. Guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si qoto dheer u falanqeeyeen ugana baaraandegeen ku talagalka miisaaniyadda 2024, wuxuuna halkan idinku soo gudbinaya warbixinta oo faahfaahsan. Warbixinta qoondada miisaaniyadda. Guddiga maaliyadda ee labada gole waxay dulmar guud ku sameeyeen miisaaniyadda sanadka 2024, iyagoo la eegayo arrimaha ay ka mid yihiin: 1, xaqiijinta dhabta ah ee ay ku qotonto miisaaniyadda xisaab ahaan iyo sharci ahaan. 2, hubinta isku dheelitirnaanta dakhliga ka soo xeroon kara xerooda ilaha dhaqaale iyo ku talagalka kharashka qorshaysan. 3, faahfaahinta kharashka qorshaysan ee miisaaniyadda. Sida raacyada maaliyadeed ee soo gudbinta miisaaniyadda qaranku u degsan, waa in xeerka miisaaniyadda iyo lifaaqyada qoondada miisaaniyadda ay ka koobnaataa dhinacyada kala duwan ee sharci ahaan iyo siyaasadeed ku qotontaa. Warbixinta ku talagalka miisaaniyadda. Ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2024 waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah: ee miisaaniyadda joogtada ah, b miisaaniyadda raasumaalka. Sida ku cad faahfaahinta hoose, ku talagalka miisaaniyadda ee qaranka 2024 waxaa ku yimid koror marka aan la barbar dhigo ku noqoshada miisaaniyadda qaranka ee 2023. Wadarta ku talagalka miisaaniyadda wuxuu noqonayaa sidaan: miisaaniyadda joogtada 5,569,666,048 dollar. Miisaaniyadda raasumaalka $509,655,736. Wadarta guud 1,079,315,784 baa la rajaynayaa insha Allah inay soo baxdo, inay korortana waa kasii rajaynayna. Mudanayaal, maadaama waqtigu kooban yahay kolomyada akhri mayo, laakiin haddaan idiin taataabto meelaha aan wax ku soo qororo kale, sida ka muuqata miisaaniyadda soo gudbinta wasaaradda maaliyadda, waxaa guulo wanaagsan laga gaadhay soo ururinta dakhliga gudaha. Waxaase lagama maarmaan ah in shaqo laga sii qabto arrimaha sare u qaadista dakhliga gudaha si dakhliga guduhu u daboolo kharashka joogtada ee dowladda. Haddaba, sida ku cashaantuska koowaad, waxaa jira 62.8.8 malyan oo koror dakhliga gudaha ah ee ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2024 marka la barbar dhigo ku noqoshada miisaaniyaddii Juun aynu ku laabannay 2023 oo miisaaniyaddan laga soo raray. Marka dakhligu sidaas idiin muuqdo weeye. Dakhliga halkaa waxaa ku qoran dakhliga gudaha, canshuuraha lacagta ka soo xiroonaysa, dakhligaan canshuuraha ahayn. Wadarta guud boqolkiiba sideed iyo waxaa kacay 18, waa saa ujeedaan.
Halka deeqaha taageerada miisaaniyadda waa dul maraya iyo mashaariicda deeqaha bixiyaasha. Sida ku cad jaantuska labaad, deeqaha taageerada miisaaniyadda iyo mashaariicda deeq bixiyaasha ee miisaaniyadda ku talagalka 2024, marka la eego ku noqoshada miisaaniyadda 2023, waxaa kor u kac ku yimid deeqaha labada dhinac ee dowladaha shisheeye, maadaama la filaayo in la helo lacag dhan $38,121,168 oo ka imaanaysa dalka Isutagga Imaaraadka, halka uu jiro hoosu dhac ku yimi deeqaha kabka hay'adaha caalamiga ah. Ee dhanka kale, waxaa kor u kac ku yimi miisaaniyadda mashaariicda ee Banka Adduunka, World Bank, Banka Horumarinta Africa, African Development Bank, iyo Midowga Yurub, European Union. Mudanayaal iyo marwooyin, waad haysataan waraaqaha. Maadaama akhrinta saddexaad la gelayo, waxay tustusinaysaa shaxda tan hoose oo dhan kharash walba iyo hay'aduhu lagu qoondeeyey iyo sidii guud ahaan miisaaniyaddu ku kala qotonto. Waxaan codsanayaa, dee waa wax kooban oo waa la firfiriyey horey. Waxaan ugu gudbayaa gabagabada meesha u dambaysa, haddii Alla idmo, idinkoo mahadsan. Duhurkiina wayna hayaa, hawshan way ku badan tahay. Dib u eegista ku talagalka miisaaniyadda waa beeshka u dambeeya. Guddiga miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka waxay si qoto dheer u falanqeeyeen ku talagalka miisaaniyadda sanadka 2024. Haddaba falanqeyn kadib waxaanu faahfaahin falanqeyn kadib waxaa noo soo ifbaxday in baahi ay ka jirto meelaha qaar lagama maarmaan ay tahay in la daboolo, in laga jawaabo baahiyaha. Sidaa darteed waxaan isku rarnay miisaaniyadda dhexdeeda iyadoo aan laga dhex baxayn xayndaabka guud ee miisaaniyadda, isla markaana la daboolayo meelaha baahiyaha gaarka ay ka jiraan. Intaa waxaa dheer inay miisaaniyadda ku soo korortay qoonde dheeri ah looguna talagalay ciidamada xoogga dalka iyo mashaariicda lagu talagalay horumarinta waxbarashada dalka. Sidaa ogeydeen, miisaaniyaddeedna marka hore golaha loo qeybiyey, sida hadda xisaabaadka idinka muuqata, waxa dheerow ka ah 54 milyan. Lacagtaas waa lacag mashaariic ka soo xerootay, qaybna waxaa iskale ciidamada xoogga dalka, oo waa lacag cidi ku innaga dakhli gudaha aan ahayn ee daq ku timaada, oo intii ka dhexaysay miisaaniyaddan gacanta ku hayna soo korortay. Lacagna waxaa faahfaahin doona haddii wax looga baahdo wasaaradda, waxaa lagu talagalay wasaaradda waxbarashada, iyadana saasoo kale deeq la helay weeye. Sidaas baa miisaaniyaddii innaga laynoo keenay waxay ku noqotay 1 bilyan iyo 79 milyan. Awalna waxaa laynoo keenay 1 bilyan iyo 1 bilyan 25 milyan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhegaysigiinna wanaagsan, garowshihiinna aad ka garoodeen wakhtiga in baarlamaanku isku xilqaabaan inay ka jawaabaan. In wax badan baynu soo dedejinnay shuruucda deyn cafiska. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kan inuu noqdo kii noogu dameeyey, wixii dambena aynu ka fikirno horumarin iyo maxaa la yeelaya, maxaa la qabanaya haddaa la. Asalaamu calaykum.